Sucaado Cabdi Cali ou deeq iiga wado oo gabaru ka xanuunsan tahay ayaan u ducaynayaa. Fartay suulka Allah uga qaado jirada haysa.
Hooyo Sucaad Cabdi Cali waxay kaga duwan tahay hooyooyinka Yurub ku nool ay ayuutada 30,000, 50,000 doolar ku xisaabtamaya. Mar walba oo aan khayr soo bandhigno, kaalinta koowaad bay ku jirdhaa.
Gabar Australia joogto aa isoo caawisay.
Allahu rabbulcaalamiin baa noo fududeeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo mu'minada oo Australia ku nool ayaa deeq raashina ugu deeqday oo kaamil ah.
Waxaan maanta aniga xaaladan waa ujeediin, aabbahan oo maanta xamaalo noo ahaayna waa dhintay, markaasaa ku dhacay. Oolaadana waa tanaa maanta qofka ugu weyn lu dhahayo waa kan.
Hooyo Deeqo Cabdulqaadir Maxamed oo ninkaydii u dhaqdhaqaaqayay ku weysay qarixii Soobituu ayaan la joognaa. Waxaan ku wareejinay deeq raashin ah oo nooga timiday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Australia.
Deeqda aa noo soo dhiibtay Sheekh Rusheeyare wuu noo keenay.
Sheekh Shantaaya maantana soo booqday, raashin igu keenay, caruurta raashin noogu keenay.
Waad mahadsan tahay. Raashinkii aad noo soo dhiibtayna waa na soo gaari ood tiri agoonta ha la siiyo.
Maanta Sheekh Rusheeye mar labaad wuxuu Allahu rabbulcaalamiin u fududeeyey laba faamil oo xaq u leh, mudnaana u leh in lala xidhiiro, duca la weydiisto, murugta lala qaybsado. Deeqdaa iyo maalkaas meesha yaalo asaga keligii baa jeebkiisa ka soo bixiyey. Soomaalidu markay wax bixinayaan, waxaan guryahooda laga cunin bay bixiyaan. Biriiska midkiisa waaweyn bay bixiyaan sakaatulfitriga. Sadaqada markay dadka siinayaan waxay bixiyaan biriiska. Raashinkan maanta waxaa soo dhiibay oo aan rabaa inaan ku wareejiyo taliso walaalkay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi, Sheekh Rusheeye Yare ayaa gabadha muslimadda usoo dhiibay.
Baahida uga qabto walaalkay soo ii baahi tirane, Allah subxaana wa tacaala ha u baahi tiro. Soo ugu dadaalane Ilaahaygi macbuudahay ha ugu dadaalo. Soo irsaaqada ugu sadaqaystane, intuu ii keenay iyo in ka badan Allah soo geliyo.
Bishaare Cabdulla Diiriye oo haysato caruur agoon ah, qaarna rajo yihiin, oo ka kooban 16 caruur ah. Maanta waxaana soo booqday Sheekh Shantaay, wuxuu noo keenay raashin bil ah.
Waxaan soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo 16 caruur ah oo ka kooban agoon, agoontaasoo ah qaar aan hooyo iyo aabbe intaba aan lahayn, iyo qaar agoon ah, iyo qaar hooyadu ay caddaysay inaan wax biila lagu siinin. Soomaalidu dal iyo dibad joogtana way ogsoon yihiin kuwa agoon lagu tiri karo oo waalidkooda uu nool yahay oo aabbihii dhalay biilka iyo masruufka iyo guriga ay ku jiraan iyo waxbarashadooda uuna danka lahayn ayaa jirta. Isbitaalka Samakaalna waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u yeeraynaa isbitaalada kale, insha Allahu tacaala, ee diriska la ah, ee jaarka la ah, ay ugu horeeyaan maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha Marwa. Baas hooyada magaceed hooyada Fartuun, maasha Allah. Ay Allah ku barakeeya adeer, baaraka Allahu fiik.
Waxaa maanta lay guddoonsiiyey deeq raashina oo ii keenay Sheekh Shantaay oo ii soo dhiibay Doctor Amiin, doctoorka carruurta. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.